Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeed, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo. Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeed, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo. Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal waa Ciise Maxamuud. Maanta bal arrintii Jawaari baynu ka hadlaynaa. Anigu arrintaa waad ii ogeydeen min bilowgeedii waa ka aamusay. Sababta aan uga aamusay waxay ahayd waxbaan kala garan waayey, sida ay dad badan oo xitaa xildhibaana ay wax u kala garan waayeen, waxa soconaya say u kala garan, ilaa alaankaana lama garanayo. Marka taasaan uga aamusay. Ma ahayn anigu jacayl aan jecelahay Jawaari. Jawaari anigu markii la doortay aad baan uga naxay. Markii guddoomiye baarlamaan mar labaad loo doortay aad baan uga naxay. Sababtu waxay tahay dee dhibkii dowladdii hore ee Xasan Sheikh oo runtii ahaa ninkii ugu xumaa ee abid soo mara Soomaaliya, yacni wadaniyad ugu wadaniyadda liitay ee Soomaaliya soo mara. Jawaahir saaxiib bay ahaayeen, isagaa ku ilaaliyey wixii qalad uu galay oo dhan, isagaa ku taageeray, isagaa ilaalin jiray. Marka dhibaato weyn buu soo geystay baarlamaankii sagaalaad u geystay Jawaari. Marka taasu dee deris weyn oo ku fillayd. Soo celintiisii aad baa dadku uga, dad badan oo anigu ka mid ahay aan hubaana dad aad u fara badan aad bay uga muraar dilaacay. Marka Jawaari taasaan ka taagnaa. Laakiin mooshinkan laga keenay isaga hadda dee natiijadiisiina aynu hadda gaadhnay, waxbay isku soo beegmeen annagoo cirka marayno oo arrintii DB iyo waxaas maaragtay dee ay taagan tahay ayaa mooshinkan yimi. Marka shaki weyn baa yimi, waxba waa la kala garan waayey. Maaha innaga oo dadkeenan caadiga maaha, xildhibaanadii baa qaar badan waxba kala garan waayey, waxa socda ay garan waayeen. Marka taas ayaa keentay. Hase yeeshee isagii baa isfashiliyey, dhowr goor uu kala hadlay, marba hadal ku hadlay. Tii ugu dambeysay oo aan filayo tan maanta ku kaliftay inuu iscasilo waxay ahayd arrintii uu ka sameeyey golaha shacabka markuu ciidamada la galay. Arrintaas arrin weyn bay ahayd. Tan ugu dambeyntii keentay inuu iscasilona waa taa. Arrintaas arrin cadowtinimo ah bay ahayd oo uu ku talagalay in wixii yaraa ee muddada laga soo shaqaynayay uu ku baabi'iyo mar qura. Waxayna ku caddaynaysaa xaqiiqada Jawaari kuu yahay. Marka Jawaari runtii oday baaqsaday buu ahaa, oday halkii laga filayay ka baaqsaday buu ahaa. Maanta waa ninka ugu aqoonta roon Soomaali. Kolley inta joogta maaragtay hadda Muqdisho dowladda ku jirta waa ninka ugu aqoonta badan, waa ninka ugu weyn. Soo marka distoorka ninkii sameeyey weeye oo isagu madaxa ka ahaa. Distoorka waynu aragnay waxaa ka buuxa dhibaato weyn ayuu ummadda u soo jiiday. Dowladdii Xasan Sheikh waa sidaan kasoo hadlay. Marka Jawaari ma inuu meesha dhaafo horta way ahayd, laakiin waktiga ayaa xoogaa maaragtay shakiga keenay. Lacala saasuu ina ku dhaafay khayr. Isaga laftigiisu nin liita weeye, waayo maanta yacni martabada uu gaadhay, aqoonta uu leeyahay, odaytinimadiisa, Sharafka wuxuu ugu jiray in xitaa baarlamaanka uu xubinimadii iska dhiibo, laakiin waxaa muuqata yani xogaagaa yaruu baarlamaanka ka helayo xitaa inay qaali ku tahay. Baarlamaanka buu sii fadhiyaya, waa u sharaf xumo yeelkadiis. Isaga kaa halkaasaynu ku dhaafayna. Arrintii lacagta ee halkaa timi, horta dowladdaas fadeexaddii ugu weyneyd baa kasoo gaadhay. Arrintan durbaaxo weyn bay ku ahayd. Dee waa u hambalyaynaynaa ciidamadii qabtay iyo intii ku lug lahayd oo dhan. Waxaad la moodaa arrintu inay Soomaaliya ka weyn tahay. Runtii lacagtan waa la sugaayey, diyaar baa loo ahaa. Marka warar kalaa jiray, meel kalaa lacagta dad baa ka caawiyey Soomaalida, dowlado kalaa ka caawiyey. Waa la ogaa waxay keenayaan. Marka taasu jab iyo dhibaaxay ku noqotay. Wayna dee ka hadleen oo waa ta iska hadal cata oo maaragtay maanta inay hadlaan dee waa iyagaa isgaarsiiyey heerka, iyagaa isgaarsiiyey. Welina arrimihii kalaa dee weli xidhan oo waxaan u malaynayaa inay si fiican saaxadda uga bixi doonaan. Waxba male, dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ha iska adkaysteen, wax dhiba male, waayo dee dhowr kun oo halkaa jooga iyagaa runtii wax badan ku qaba inta badan, waayo tujaar bay u badan yihiin dadka hadda jooga. Taana iyagaa wax ku qabo, hadday ay sii ridaan u malayn maayo inay, laakiin haddayba dhacdo dee 30-ka milyan ee Soomaalida loo dhowr kun oo halkaa jooga loo bahdili maayo, iyaguna ha iska adkaysteen. Marka waa taa xaalkeedu, iyagaa dee iyagay ku xidhan tahay hadba inay hadda iskartaan oo maaragtay dariiqad khaldan bay galeen, wayna ku fadeexadoobeen arrintan, inay iskartaan oo maaragtay arrimahoodii wax ka bedelaan oo dowladda ay cilaaqaad wanaagsan la samaystaan oo dee iyagay u taalla arrimahan ay ku jiraan ka baxaan oo dee iyagay u taalla. Haddii taa la helo dee waxaan u malaynaya wax walba xaggan dowladda inaanay wax dhibi jirin. Nin baa jiray wasiir alkhaarijiyaha Baxrayn oo arrintan ka hadlay oo maaragtay Soomaalida dhaleeceeyey oo kan Imaaraadka isaga waa la isaga wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa. Isaga waa hadalkiisu dee waa nin wax ku dhaceen oo isaga wax soo qaad male, laakiin kan Baxrayn isaga laftiisa Soomaalidu waa inay ogaadaan Baxrayn waa dowlad ku xidhan Imaaraadka. Ninka shiikhaayay nimanka shuruucda reer Abu Dhabi uu gabadh ka qaba. Waddanku waa iska waddan faqiira hadda Baxrayn la yidhaahdo. Waxaa dowladaha uu ku taagan yahay waxa weeyaan kow uu ku tiirsan yahay waa Imaaraadka. Waxaa ku xigta Kuwait iyo Sacuudiga iyaguna taageera. Dowladda Qatarna way isku xun yihiin oo xitaa dagaal gacan ka hadal baa dhex maray, jasiiraday isku haystaan. Marka dee isagu waa ku khasban yahay inuu hadalladaa soo jeediyo. Soomaaliduna dee uma yareysana. Maanta waxaan ku qaslay nin qoladan activistayaasha wuxuu yidhi war beleda tan waa nin aada u buuran calool weyn, war belaayada tan aad moodid inuu 10 qof 10 stoor uurka ku sido, see loo qaadaa waxa kan mawish baa lagu qaadaa buu yidhi. Waa iga qosliyey. Marka kaasna arrintiisu saasay ahayd. Dowladdaasi de waa wax la yaab male inay arrintaa ku raacdo. Marka had iyo goor anigu Soomaalida waxaan uga digayaa in wax laga dhigo guud ahaan laga dhigo had iyo goor. Marka dowlad Carabeed isqabataan, Carab oo dhan ha ka dhigin, marka Carab oo yar dhan aan laga dhigin. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa anigu wasaaradda warfaafinta inay warbaahinta Carabta qaarkeed, dowladaha qaarkood inay waddanka ka mamnuucaan, inay ka mamnuucaan oo aanay ugu yaraan la ilaaliyo waxay qaadanayaan iyo waxay sawiranayaan iyo wararkay tebinayaan, ama la ilaaliyo ama laga mamnuuco waddanka si gaara wadamada Khaliijka marka laga reebo Kuwait in laga mamnuuco, dalka Masar in laga mamnuuco warbaahintiisa. Waayo wararka waxa weeyaan kuwa xoogaa ina ceebeeya oo maaragtay had iyo goor Akhbaarta aan wanaagsanayn waddankeena ka dhiiba, dee kuwaas weeye. Waddamada kale Carabtu ma sameeyaan waxyaabaha, laakiin waa waddamada Khaliijka. Qatarna ku dar, hadda Qatar ku dar, Jasiira waa kuwa ugu xun, oo inkastoo ayaamaha kan dee ayna koolkoolinayaan, laakiin waa kuwa ugu xun, wararka ugu xun kuwa soo saara weeye Jasiira. Marka ha ku jireen warbaahinta Qatar, ha ku jirto kuwa laga mamnuucayo dalka. Waayo taas waxay siinaysaa edaab bay siinaysaa in hadhowto aan maaragtay sharaftideena inaynu ilaalino weeye. Marka iyagana waxay siinaysaa edaab bay siinaysaa. Ta ugu dambaysa waxaan halkan u bogeyn in halkan oo la yidhaahdo Maxamed Daha Mutawakil, Maxamed Daha Tawakal, waa nin Ethoobiyaana oo muslina, waa ninka haysta xafiiska Jasiira ee Etoobiya. Idaacado badan iyo telefishinno fara badanna wakiil buu ga yahay Etoobiya. Ninkaas muddo dheer ayuu halkaa ka nin khabiir ah runtii oo xagga warbaahinta iyo arrimaha Geeska Afrika aada khabiir ugu ah. Marka ninkaasu mar barnaamij hore weeye oo arrimahan markay arrimaha dekeduhu ay bilaabmeen baa wax laga weydiiyey, barnaamij buu ku jiray. Marka in yar baan kasoo goostay oo aan jeclaystay Soomaalida inaan la wadaago, moogtahay ninkan isagoo ugu dalmaday Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaa la yaab leh macni dowladdii Soomaalida oo hadda duuntay oo la rabo in lasoo kiciyo, dowladii Afrikaanku ay u taagan yihiin sidii ay usoo kicin lahaayeen, inay dowladda Carabtu caqabad ku noqdaan. Arrintan dekeduhu waxa weeyaan waa wax loogu soo gabanayaa ee maaha siyaasiyan. Yani wuxuu ka sheekeeyey arrinta Khaliijka iyo sida loo damcay maaragta Soomaalida in laga yeedhsiiyo inay dhinac raacaan. Marka wuxuu yidhi arrintu arrin siyaasadeed bay lug ku leedahay arrimahan dekedaha iyo waxaa. Wuxuuna yidhi arrintaas waxay dariiq u furaysaa in waddamada reer galbeedku iyaguna ay dekedaha Soomaaliya iska qabqabsadaan oo ay kaga daydaan iyaga. Marka yani de wuxuu ka sheekeynaya cadaawadda, yani sida cadaawadda ay dad aan laga filayn maaragtay ay Soomaalida ugula dhaqmo. Isagana kiliibkiisu waa kan, daawasho wacan.
السؤال الذي يطرح، نحن بلد زي الصومال، زي جيبوتي، البلدين العربيين الموجودين في هذه المنطقة، أنا أعتقد من الناحية الأخلاقية الدولة الصومال المنهارة في وقت الأفارقة دول الإيجاد تسعى وترسل جنود لإنقاذ الدولة. الصومال بتعاقب الحكومة المركزية قبل 3-4 شهور شفتها تمردوا عليها 3 قادة المناطق وطلبوا منها أن تغير موقفها من أزمة الخليج. القضية مش قضية موانئ، لكن ما تقوم به بعض الدول العربية للأسف في الصومال سيفتح المجال تجي دول أوروبية وغربية لاستئجار موانئ وتنقيص من السيادة الصومالية، فبالتالي ما هو.
معلش
Waad aragtaa. Marka waxa weya ninkaasuna waa u dhaqmaday Soomaalida. Gacankaas oo kale warkiisa inaan soo baahiyo waa daruuri oo la ogaado. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odagana intaasaynu ku macasalaameynayna.